Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalka page-kii waa islaamay. Waa darsiga baxnimada Islaamka. Waxaan kasoo hadlnay sida Islaamka u nidaamiyey qoyska iyo xorriyadda uu dadka u siiyey, caqiidada iyo xoriyatu nafsi, xoriyatu ra'yi. Maanta waxaan ka hadlaynaa xagga bulshada siduu Islaamka u ilaaliyey. Yani xadaaradan ilbaxnimada markay istaagaysa, dadweynaha istaajiyey oo ay ka imaaday dadka aan Carabta ahayn gaar ahaan. Marka waxaa Islaamka wuxuu la imaaday marka ricaayat lmujtamac, bulsho in la ilaaliyo, xoriya fi lfikri, xoriya. Marka qaabkuu bulshada u ilaaliyay marka Islaamka kusoo baxayay, wuxuu sameeyey almu'aakhaa wax la yihahdo, atakaaful, alcadl waraxma. Marka mu'aakhaadkii, systemkii Carabta ay ku wada noolaayeen wuxuu ahaa Islaamka ka hor, maxay ahayto, qaab qabiil ku dhisan, sida hadda annaga anahoo kaleento. Maxay ahayto, qabaa'iladu gooniya u kala deganaayeen, xilfi iyo bahwadaagna waa ka dhexeeyay, xididnimona waa ka dhexeysay. Quraysh markay deganaayeen matalan, qabaa'ilo kale ah, afar qabiil ay ka koobnaayeen. Qabaa'ilo kaleento, maxay ahayto, Daa'ifay degnaayeen, maxay ahayto, qabiilo kaleento agagaarkeedu degnaayeen. Marka qaab oo, maxay ahayto, nasab ahaana waa maxay ahayto way iskula dhasheen oo bahwadaag iskugu ahaayeen. Qaab xididnimona, maxay ahayto, maxay ahayto, bahwadaag way wada ahaayeen. Qaab xilliyada dagaalka ee, maxay ahayto, iskaashadaan way jirtay. Marka, maxay ahayto, reer Madiina oo kaleeto laba qabiilaa deganaa, Maki ah, Aws iyo Khasraj. Marka qaabkaas qaab ka duwan oo Islaamka dadka u walaaleeyey. Marka shucuubtii adduunka joogta dhan iyo hal mabda ka wada dhigay, almuslim aqulmuslim, iyo in wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linaasi bashiiran wa nadiira. Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu sameeyey markaa dadka iyagoo kale nasaba, iyagoo kale qabiila, iyagoo kale jinsiyad ah inuu isu keenay. Masala Bilaal Alxabashi waa Ethiopian, Salmaan Al-Faarisi waa Irani, waa Persian, Suhayb Rumi waa European. Marka dadkaasoo dhan iyo shucuubta Islaamka mideeyey. Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalam ku Madiine imaaday, tallaabadii u horeysu qaatay wuxuu ahaaday labadii qabiil ee 120-ka sano isdagaalaya, is cunaya, inuu walaalo ka dhigay, ansaaru Rasuulillah u baxshay. Muhaajiriintii oo imaado soo qaxay iyo ansaartii oo laisku darayna asxaabu Rasuulillah sal alay slam la baxshay. Islaamka marka uu tilmaamay marka waladiina tabawu daara waliimaana min qabli yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa inama almu'minuuna ikhwa واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka saasuu Islaamku u walaal. Marka ikhwaannimadaasa waxay keentay qof walba fikir iyo hal abuur inuu la imaado oo xadaaradda halkaas ay ka bilaabato iswalaaleynta ummadaha kala duwanin, marka iyo cadaalad lagu kala maamulayo. Markaas haddana Rasuulka sal alay wasalam uu haddana ka xarimay qofba qof kale inuu ku xadgudbo, qofba qof kale inuu ku xadgudbo, qof kale inuu fayso, qof kale inuu, maxay taho, uu xasto, xataa dhiigga muslimka la ilaaliyo. Unsur akhaaka dhaaliman, oo u gargaara walaalka hadduu dhaalim yahay, hadduu madluum yahay. Marka taas mu'aakhaadkaas waxay keentay in dadka muslimiinta ah maxay ahayd ay midoobaan, ummadaha kalena ay dhex galaan, halkaasna ay ka dhalato ilbaxnimo qurux badan oo aan ayada hore taariikhda loo arkin. Waxaa kaloo Islaamka umiday takaaful, iskafaalaqaadka, mas-uuliya, alxuquuq walwaajibaat, maxay ahayto, dadka sida, maxay ahayto, muslimiinta inay jasadun waaxid inay isku yihiin. Marka taana waa midda maanta maqan, oo wixii isku qabiila waa isku hiloona, wixii isku qabiila waa isxiriirina, wixii isku qabiila shaqooyinka fursadaha kan kale lama dhalan, uma u xisaabsanamo, kan kale ma u xisaabsanamo. Marka xataa jifo jifo eber la isaga dhigay. Marka markaas kan jifada kan kale intii kale isaga hoos usii xigto. Marka waa waxa gumaysiga uu ka tagay waaye, wax gumaysiga uu ka tagay waaye. Waxa adi u baahan tahayna qofka kale walaalka u baahay u ogolow. Kursiga adi aa raadinaysan kaas kalena wuu rabaa, u ogolow. Dhaqaalaha adi aa raadinaysan kan kale wuu rabaa. Guriga iyo hoyga adi aa raadinaysan kan kale wuu rabaa. Marka takaaful dadka muslimiinta in wax, maxay ahto, kafaalaqaada ka dhexeeyay, caruurtii waalidkooda xuquuq ku leeyihiin, xaaskii waalid ninkii ku leedahay, ninkii xaaskiisu. Marka maxay ahto, qaraabadii, dariskii, xuquuqo iyo waajibaad iyo, maxay ahto, agoonkii kii aabihiis dhintay, inta kale ku agnool familkiisa iyo kafaala qaadayo, dadkii baahida gaarka qabay ee xanuunsanaa, waayeelkii, qofkaan shaqaysan karin, qofka duruuf qaar haysto. Markaasa Ilah wuxuu dhaha: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri waladiina fi amwaalihim xaqu macluum. Marka xaqa dhaqaalahaada xaqa lagu leeyahay oo xaqa masaakiintii danyarta ah, lisaa'ili walmaxruum, kan isii wax ku dhahaya iyo kan aamusan ee afka gaaban ee wax ku dhahayn. Saa sidoo kale Islaamku wuxuu, maxay hayto, takaaful siiyey xuquuq, maxay ahayto, dhaqaalo dadka danyarta. Ma lahan Islaamka dabaqiyad, ma lahan. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum. Sideed qolo aa la sheegay, inta ladan xaqa lagu leeyahay, inta kaleenta danyarta iskale. Halkaas maxaa ka baxay? Classes iyo kala socnaan, in dadku ay siman yihiin. Waclam ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Inta ladan haddii kale tuuga ciyaar suuqa badanaya, kan dhaqaalahaas waa la weerara, waa la booba. Hadduu xaqiisa ka dadkii loogu talagalo uu siin waayo. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim wasalli calayhim ina salaataka. Wuxuu islaamku xuquuq siiya almuslim laa yadlimuhu walaa yaslimu man kaana fi xaajati akhiihi kaana allahu fi xaajatihi. Marka qofkii maxay danta walaalkiis ka shaqeeya, danta guud. Marka taana waa midda maanta nagu yar, oo ka shaqeeya danta walaalka, ka shaqeeya dadka kale dantooda, u ogolo dad kale waxaa naftaada la ogoshahay. Maxay ahayd? Waman faraja can muslim kurbatan faraja allahu canhu kurbatan. Waxyaabaha guusha muslimiinta u keenay kamid tahay dad isku xiran, iska warqabo, sharqi iyo bari, bari iyo galbeed, kuwa kan kaleenta maxay ahayto xuquuq hata dariskaada mu'min maana qofkii isagoo maxay dariskiisa ay baahan yihiin. Marka aawo maanta wax la meel wax lagu haayo male. Marka waxaa la rabaa marka in lasoo celiyo dhaqankaas wanaagsan, in lasoo oqoliyo waxa aad naftaada la jecesha, kan kale walaalka la jeclo, waxa kan kale u ogolo. Marka uu noqdo xasadul aqraanka iyo wax isu quuris la'aanta iyo wax isu qofku qof kale suxul ku riixo, qof qofka cagta hoosteeda marsiiyo, waxyaabaha muslimiinta jabiyey maanta ay kaalin ka tahay. Waxyaabihii marka hore islaajiyin waxay kamid ah takaafulka, isku xirnaanshaha iyo iska faalaqaadka, iyo in qofna islaamka xuquuq la'aan dhigin. Sidoo kale islaaxnimadu waxay ka kacday cadaalad, cadaalad iyo sinaan, cadaalad bulshadoo dhan. Xaakimka, qofka talinaya dadka inuu cadaalad kula dhaqmo, aabaha inuu ilmihiisa cadaalad kula dhaqmo, dumarkiisa cadaalad kula dhaqmo, dadka kugu hareeraysan ina cadaalad ina. Marka in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can marka waanzalna ilaykum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Marka Ilahay uu cadaaladda uu jecel yahay oo maxay ahayto shayga bulshada ku istaagto waa in Allaha yuqiimu dowlatan caadila wain kaanat kaafira walaa yuqiimu dowlatan gayra caadila wain kaanat muslima. Ilahay wuxuu toosiyaa dowlad caadila haddii xataa gaal uu aasaaso, wuxuusan toosinin dowlad maxay ahayd aan caadil ahayn haddii xataa qof muslim uu aasaaso. Marka cadaalad waxyaabaha ijtimaaciga, waxyaabaha bulshada ku istaagto, nolosha ku toosto, Ilaahay uu jecel yahay, tawfiiqda uu kugu waafajinaya. Xataa gaal hadduu cadaalad sameynayo, Allah subxaana watacala wax badan uu toosiyaa gaalnimadiisa ka sokow cadaaladaas uu sameynayo. Marka mar walba noloshaada iyo nolosha qoyskaada iyo nolosha dadka kugu hareeraysan iyo dadkaa la tacaamulaysa, mar walba noqo qof caadilo bilqisti, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa cala nas walow kaan. Marka noqo. Sidoo kale waxyaabaha islaamka maxay ahayd uu xadaarada la yimaada alraxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, man laa yarxam laa yurxam. Mathalan maxay ahayd qofkaa naxariisan looma naxariisto. Marka raxmadda, ina raxmatii wasicat kula shay. Dad isu danqado ay ahay muslimiinta, dad isu danqado oo isu naxariisto oo maxay ahayto isu kaalmeey ahayn. Raxmadaas maxay keentay marka dadka in halkaa duruuf wada ka jirta in la wada qaybsado, dhib hadduu jiro la wada qaybsado, dheef hadday jirto la wada qaybsado. Taas marka waxay keentay horumarka muslimiinta. Waxaa kaloo muslimiinta guul u keenay calaaqaat dawliya. Islaamka asal ahaan waa diin salaam, waa diin nabadgelyo. Waqtiyo gaara bas islaamka uu fasaxaya in dadka la dagaalamo haddii muslimiinta lagu soo xadgudbo ama islaamka la hor istaago. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka islaamka lagu soo xadgudbo ama inuu faafo diido, yaa Allah subxana wataala jihaadka waqti gaara la jideeyey. Marka waqti uu fardican yahay iyo waqti fardi kifaaya uu yahay. Laakiin asal islaamka nabadgelyo ku faafaya, nabadgelyo intuu nabadgelyo ku faafaya ka badan intuu dagaal ku faafay. Meelaha uu nabadgelyada ku galay waa xagga Asia, xagga Africa iyo xagga maxay yaa ka badan oo kana waasacsan meelaha uu dagaalka ku galay, meelaha dagaalka lagu geliyey. Marka islaamka lagu hor istaago, caqabad lagu noqdo, markaasay muslimiinta jihaadayaan oo soo wada baxay. Iyo markii magaalo muslimiinta leeyihiin lasoo weeraro yaa markaa la dagaalamo. Laakiin asal ahaan islaamku nabadgelyo oo maxaa qofka ku islaamku waa diin keliya ee siisay xuquuq dadka aan muslimka ahayn ee ku hoos nool. Almucaahad, rasuulka sal alay wasalam markuu Madiine imaaday oo yuhuud iyo maxay ahayte uu walaaleysiiyey ansaar, uu heshiisiiyey, maxay ahayto wuxuu heshiis la galay dadkii aan muslimka ahayn, mushrikiin gaalnimada ku haray iyo yuhuuddii magaalada Madiina degneed, daris wanaag. Markaa sidaa daraaddeed muslimiinta maxay ahayte waxay ahayn dhulkooda meel lagu soo cararo. Gaalada intay dhulkooda kaniisadaha kasoo cararaan iyo gumaysiga dhexdooda yaallo iyo dhibaatada dhexdooda taalo oo maxay ahayto iyo waxay kusoo carari jireen oo nabadgelyo, nolol iyo cilmi usoo doonan jireen dhulka islaamka. Halka maanta annaga iyagaan aadayno oo nolol ka raadinayna, muslimkaa marka hore dhulkiisa la imaan jiray, muslimkaa dhulkiisa la imaan jiray. Marka hadafka xarbiga wuxuu ahaan jiray bas liiclaa kalimatillah faqat, Ilahay kelimadiis in la istaajiyo iyo islaamka inaan caqabad lagu noqonin. Xilligaas dagaalka u socda hataa islaamka wuxuu xarimay akhlaaq gaara u sameeyey, shareecada u sameysay dadka lala dagaalama. Maxaa la sameeyey? Inaa caruurta cadam alqatli nisaa wa caruurta iyo dawaayeelkana kan xarbiga kula dagaalamaya bas iyo shareecada fasaxday in lala dagaal. Inta kaleento ma la taabana. Haddii magaalo lasoo weer, haddii maxay muslimiinta magaalo ay difaacanaya laga qabsay, soo ceshanaya, gaalka xarbiga bas iyo shareecada fasaxa. Laakiin inta kaleento waayeelka, kan xanuunsan, dumarka, caruurta, kan baayahada gaarka qaba, kulli kale maxay kuwa kaniisada fadhiyo, intaaba shareecada ma ogola in lagu xadgudbo. Sidoo kale inta adoomada iyo dadka shaqaalaha lama xadgudbo. Ballanka furyo, marka rasuulka sal ly intuu dadka gaalaha heshiis la galo balan ugama bixin, iyagaa ballanta ka bixi jiray inta badan. Marka hadday heshiiska ay ka baxaan, wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday heshiis kula aadaan la heshiiy, haddii la keento lama ogolaan jirin. Marka.
Qofka lasoo qafaasho aan si xil loola dhaqmin, oo markii lasoo qafaasho cuntadiisa iyo meeshuu seexanayo kulli si aan lagu xadgudbin, aan lagu tacadinin. Hadduu dhinto inaan la jir dilin oo si loo asturo, maxay ahayto, intaasoo dhan iyo Islaamka, maxay ahayto, waxaasoo dhan uu habeeyey. Kadib markaas marka xadaaradda ay tartiib tartiib u bilaabanaysaa, iyo tarjamat alculuum iyo funuunta cilmiga iyo ummadihii kalenta oo, maxay ahayto, culumtoodii lasoo raray, waxaasoo dhan muasasa alcilmiya. Darsigeena kale noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.